Doontid, ma wadwadan doontid. War in SSC Khaatumo dowlad noqoto ma isagay sharaf u tahay? Maxay tole mise cid kale sharaf u tahay? Isagay sharaf u tahay, isagay cisi u tahay, isagay karaamo u ahayd. Maanta in labadii nin ee ugu dhawaayeenin bay nimankan u dagaalamayaan. Garaadkan guud wuxuu u dagaalamayaa oo aaminsan yahay haddii reer SSC Khaatumo dowlad noqdaan oo dastuurkaa la ansixiyo, waa lagaa maarmayaa. Jeebka SSC Khaatumo kuma sii sidan doontid, ma wadwadan doontid. War in SSC Khaatumo dowlad noqoto ma isagay sharaf u tahay? Maxay tole mise cid kale sharaf u tahay? Isagay sharaf u tahay, isagay cisi u tahay, isagay karaamo u ahayd. Maanta in labadii nin ee ugu dhowaa ee maxay ahayd tooley siyaasad ahaan ay israacsanaayeen maanta ay bannaanka uga carareen oo keligii god ku jiro, SSC Khaatumana way aragtaa, isaguna caaways arag. Haddaad moodaysaan Garaajaca Garaad Cali caawa inuu raaxa ku seexday, wallahi inaanu raaxa ku seexanin. Fakir iyo cadho iyo murugu ku seexday caawa. Murugana waxaa ugu filan xalay inteenan habeen hore inteenan qof ka midi kulama dhacin kelmad khaldan. Maantana waynagaa falanqeynayno, runta u sheegay noole garaad waad nagu gaftay, waad nagu khaldantay. $50,000 baa hoolkiisa uu dadka kula shiro, iyadoo aan koob shaaha ciidamadu haysan, iyadoo koob shaaha dadka naafada aanay haysan, iyadoo dagaalka iyo xabaddu socoto oo Shangeed iyo Buqdharkeyn iyo dhulka lamida xabaddu ka socoto baa $50,000 loogu sameeyey hoolka. Joojiya buu odhan lahayo, maxay tulay kuwaasa u baahana siiya. Daqiiqadiiba wuxuu bilaabay sharaxaad iyo qurux iyo ishabayn iyo isqaabayn buu bilaabay, iyo maxay tulay inuu ka dulboodo wixii loo dhimanayo loo baaba'ayo inuu ka dulboodo. Afar jeer mise shan jeer buu xajka tegey. Ma khasab baa qofku inuu sanad walba soo cimraysto, cimro galo oo balaayiin lacaga ku bixiyo? Sheekh Umal baa yiri, Ilaahay ha xafidee, dadka ganacsatada iyo dadka waxaysta waxaan leeyahay, war cimradu waajib ma aha ee waa sunne. Maxay ahayd tolay halka aad ku bixin lahaydeen sanad walba inaad cimrada waa inaad waan soo koobayaa dadka masaakiinta asiista. Anigu Garaad Jaamac ma arko meel uu ugu shaqaynayay sanadkan dhan ee hadda dhammaaday, meeluu reer Khaatumo ugu shaqeeyay anigu ma arag. Gobolka Sanaag wixii ka dhacay afku ka qabsaday. Siciid Cabdilaahi Deni 10 jeer buu inagu gafay. Wixii uu inoogu gafay oo inoo geystay hal mar kama hadlin Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali airportka Laascaanood kama duulo. Haddaad wax eegtaan oo siyaasad ahaan aad eegtaan, Garowuu ka duulaa, Garowuuna ka soo degaa. Mar walba oo uu Garowa soo marna shir buu kusoo galaa. Halkan arra ka sheegano waxay yidhaahdeen ayaanti dhaweyd markuu soo degay wuxuu la kulmay madaxweyne Deni buu la kulmay. Ummaddii o dham afkii gacanta saartay, waxa la yidhi lama kulmin. Runtaa ah inuu la kulmo la soo shiray. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa, ilmaadi rayaalow, waxba gurigiisana yaan lagu duulin, dhibaato kalena yaan loo geysan. SSC Khaatumo waxay ku siman tahay 10-kaa cisho ee shirweynuhu ka dhammaanayo. Shirweynihiina beraa la qabanayaa, dastuurkana waa la ansixinayaa. Maalinkaas doorashada loo dhaqaaqo.
Moohow, dhegaysa inaad waa hadal fiican. 10-ka casho haddaynu xidhna ka warrano, aynu ciidan gurigiisa suweer ka qabanno, aynu ciidan ku wareejino, goodoomin gelino, isaan saxaafadda xitaa ugu tegin.
Way noqonaysaa inaad tusaale yar baan ku siinaya. Way noqonaysaa, tusaale ku siinaya. Maanta waxaa la shiray sideedii xubnood baa hadda mar dhaweyd ka soo baxay ee maxay tiri dowladda federaalku shirweynaha inay mas-uul ka noqdaan u magacowday baa maanta u tegey. Waxaa kaloo u tegaya oo hadda shir u socdaa wasiir Bidhaan iyo gudoomiye Timacadde iyo maxay tolay wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo raggaas. Hadda wuxuu shir u socdaa Garaad Jaamac.
Bidhaan iyo Tima Cadam isagaaba arki karaba, maba arki karaba.
Maya, ha meel baan uga socdaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe iyo ergadii hadda ugaadeenka hayda inoo timi oo Wiilwaal ku jiro baa maxay ahayd tolay hadda waxaa lagu shirayaa shir lagu leeyahay magaalada Laascaanood. Waa teatar sawirada lasoo dhigayay. Shirkan hadda markuu dhammaado si toosa isagaa loo aadaya. Dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixiiba haddeer si toosa u aadayaan. War cad baa laga qaadaya. Hadduu istaago bannaanka oo yidhaahdo all of them lama qaban karo shirweynahan, waa la khasab, khasab iyo sandulla waxay noqonaysaa in gurigiisa la xidho, in inta shirku ka dhammaanayo muxabis guri laga dhigo bay dadku ku khasbaysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa, sida aan u aaminsanahay wadkayga, waxaan u aaminsanahay Garaajac Garaad Cali marka lala garnaqsado in laga garheli doono, uuna ceeboobi doono, isimada dhaqankana uu ka hor ceeboobi doono, dowladda federaalkana uu ka hor ceeboobi doono. 6dii February.
Sidii Garaad Cabdiqani uu Siyaad Barre xabsi guri uga dhigay, xabsi guri ma uga dhignaa?
Haddii tale laga waayo, anigu waxaan qabaa hadda shirar baa socda. Maanta shirkii looma baajin mucaarad, loomana baajin cid kale, dartiisa loo baajiyey. Waxaa loo arkay qof walba haddii la tixgeliyo labadii cishee horeba la joojiyey, maantana isaga in hal maalin loo joojiyo, in bal la eego wuxuu rabo. Eeg raggii hore inaad waxbaan idin tusaya, meel wax idinka tusaya. Mucaarad ma iswaalayeen, isagay ka lib haysteen. Markii lala shiray oo lala fadhiistay oo la yidhi maxaad rabtaana, waxay ku hadlay garan waaye.
Orana kari waaye dee Garajac Garaad Cali baana wada, waa oran kari waaye. Kulligood shib bayna yidhahdeen, nin waliba gaar buu dhuuntay. Oloftimna waxay wada ogolaadeen in shirka halkiisi kasii socdo. Keliya sawirkaasay ku wada qanceen. Isagana maanta loo tegay hadduu diido.
Meel baan usii baxayaa moohow.
Inaadeer, waaya, inaadeer, waan soo xidhayaa. Marka inaadeer, anigu waxaan ku koobayaa, war waxaan waa mustaqbalkeena iyo masiirkeenu. Laascaanood baan anigu dhex joogaa, wedi maanta o dhan dadkaanu ku dhex jirnay, meheradahaanu maraynay, qof aan kacsanayn. Oday baa wuxuu ku leeyahay xataa macawistaydii anigoo guriga ka soo baxay 100 tallaabo anoo guriga ka soconaya arkay inaan bilaa macawis ahay, anigu isku soconay oo ku dhaartay waayeel oo dhalasha ahay. Wuxuu ku leeyahay muraara dilaac, hadalkaas laga wada muraara dilaac. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa cuqaasha Bahar Same oo xalay hadasho u jawaabtay, iyo maxay tolay qurba joogta Bahar Same oo iyaguna caddeeyey inaanay kula socon waxa soconaya. Markaan maadeerayaal ku socda.
Reer weydi salaamaya.
Ha, bal ku soo bal shaashadan inoo yar garaac maadriya. Ha, shaashadan inoo garaac intii noo sugtay. Sii daa inaad.
Shada inoo garaaca, inoo sheer gareeya life goolka yarna qarxiya. Wareedhe, horta anigu dadka kan hadlaya idinka qudhiidha maqaar la yaabanahay, sababtoo ah niyow ninkan Garaad Jaamac reerasii dhexdiisa qiimuu ka lahaa, qiimihii isagaa iska qaaday, sow maaha? Maxaa marba shir loogu baajinaya, loogu warwareegayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa ku baaqanaya? Sideedabana qodob fahma, ninkan waa boqortooyo, boqortooyo kasoo jeeda, boqortooyaduna ma naxdo. Boqortooyo walaalle masaalaxa kama shaqayso sideedaba, boqortooyadeeday ilaashataa. Bal idinku adduunyada eega, boqortooyooyinka adduunyada eega ka jira. Maamulka iyo sandaladda ha la kala saaro. Ninkan waa isim, ixtiraam baa loogu hayay inuu haykal sare yeesho oo la yidhahdo garaadkii Dhulbahantay ama garaadkii Isi Khaatumo, laakiin isagaa diiday, soo maaha? Dee walaal, reerkiisii uu yahay garaad, reerkiisiina hadle, waa qaldan yahay bay dhaheen. Maxaa kaloo jira? Sabab loogu baaqdo iyo sabab loogu warwareego iyo sabab gurigiisa waxa weeye loo weeraraa midna ma yaal. Halkiisa ah ku jiro, waa laga guuray si toosa. Cid qof laga guuray miyadan arag weligiin? Masalada kale aan idin xasuusinaya waxay tahay, garaadka isaga iyo suldaankaba xalay waxa Deni baa dhabarka ka soo taabtay. Markii garaadku hadlay baa suldaankuna hadlay. Wallaahi bilaahi tullaahi baanay 15 daqiiqo u kala dambayn. Markii kani sida uu hadlay oo cod mikrofoonka dhigay baa suldaankuna hadlay. Waxay ahayd in ninkan warkiisa la dhegaysto. Haddii aanay isla ogeyn, warkanaa la dhegaysan lahaa, waa la dhuuxi lahaa, baraha bulshadu ku faafi lahaa, markaasaa laga falcelin lahaa, Warsangeli ka hadli lahaa. Laakiin way isla ogaayeen, isku mar hadla buu yiri. Deni baana labadaba dhabarka ka soo taabtay, labadubana af Puntland bay ku hadlayeen. Marka annaga waxaan u baahannahay, maadaama aan dadka hadda jiilka hadda joogannahay, jiilka naga hooseeyana soo kacayaan, walaa annaga mustaqbal baan rabnaa. Nin 15kii Laascaanood la haystayna Saaxdheer iyo waxa weeye Kalabaydh fadhiyey, dee walaa annaga uma baahnin. Nin waxa weeye basaboor international haysto oo markuu doono qurba aadayana uma baahnin. Annaga Puntlandna ma naqaan, Soomaali kalena ma naqaan, annaga SSC Khaatumaa naqaanaa. Intaa wixii ka soo hadha soo ma ah? Dee nin waliba reerkiisu noqonaya. Aadaan idiin salaamaya.
Maya, inaad waa ninkan waa xadhig tala kale ma inaad waa xadhig weeye. Yani ninkan in la xidho oo gurigiisa xabsi guri looga dhigo, taleefanada iyo isgaadhsiinta oo dhan laga ururiyo wey. Inta doorashooyinku dhacayaan, shirarku ka qabsoomayaan, xal kale ma leh. Haddii aynu sharafno xitaa cisiya karaamo loo yeelo, waa in taleefanada laga qaado, isgaadhsiinta laga qaado, daaqadda cunnada looga siiyo. Daaqadda cunnada in laga sii weeyo, guriga lagu xidho ciidan.
Ruusho, ma hadlaa siyaasiin adeer?
Ku soco inaad ku soco.
Inaad horta ninkan ma aragtay waxa ku dhacday? Wuxuu doonayay Khaatumo jeebka isaga ugu jirto. Odageera Jamaal ba horta dacalka haysta oo rabay inuu madaxweyne inooga dhigo. Ilaahay baa Firdhiye inoo soo saaree. Jamaal buu isagu wato. Markii horeba Firdhiye muu rabin, oo wuxuuna u rabin Firdhiye nin caqligiisa ku soconayo oo degeed adayga inuu yahay wuu arkay, wuu ka baqayay, wuu diidanaa. Jamaal buu gacanta haystay. Ilaahay baa inaga badbaadiyey Jamaal. Wuxuu rabay wax aan nina ahayn, naagna ahaynoo malooli ah oo wanna ahaynoo sabeenna ahaynoo, ma garanaysaa, oo uu dacalka ku sito, cimaamada ugu duubano, garowa uu la hoos tago oo aan hana qaadinoo haddii Ilaahay kure isaga ka tala qaadato oo Dani uu la hoos joogo oo wax markay Xamar aadaysana Dani intuu warqad wax ugu soo qoro, "Xamar sidaa la tagdhe, inyow baan idhi, inyow inyow iga daba dheh."
Diiday baan idhi, diiday, iga daba dheh. Yeelay baan idhi, yeelay, iga daba dheh. Waa dhuusay, iga daba dheh. Waa qufacay, iga daba dheh buu rabay. Ilaahay baa ina badbaadiyey, Ilaahay baa ina badbaadiyo. Firdhiyaa laynoo doortay. Qaracankii uu qaaday waa tuuba cararayoo Cumaan ka dhacay, Cumaan uu carab noqday. Qaracankii uu ka qaaday waa tii doorashadii Puntland dhacday ee isyaacyaacu dhacay. Isimadeennu waatay u tageen intay ismaamuleen kala qabta isdheheen oo go'aamo ka soo saareen. Mikrofon buu ka daba qaatay. Wax ka jiraan ma jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Wuu adimay, wuu adimay, wuu inagu qunuuday, waa lagu kala yaacay. Xamar baa isima loo diray oo waa tageen oo haddii laa kuuriyay dowlad dhiskii iyo gogol xaadh bay u ahaayeen intaan Firdhiyaba tegin. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Wuu soo hadla microphone Khaatimo un meesha cagta dhigta u jeeda microphone. Way hadleen isimadeenu: annagu waxaan saxeexaynaa ma jirto, 17 xildhibaan ma hayno, garaad quro shaabad bixiyey ma jiro, caaqil quro soo xulay xildhibaan ma jiro. Waa la wada hadlay, waa wada og. Jamaahiirtii baa macakacday, garaadada qayb baa guryahooda la hor istaagay, qaylaa dhacday. Waad ogeyd. Qorabu iyo hoosta ka qoro, hoostu ka qortay. Hadduuna odhan qoro hoosta ka qoro, islamuu sawireen inuu raalli ka ahaa. Waxaa caddaynaysaa doorashadiiba buu inaga qaybgeliyey ee haddii ilaah ku madax calaamasaarkii buu inaga qaybgeliyey. Nimankii aynaan raalliga ka ahayn buu sawiro lala soo wada galay. Waarku waa caddaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, airportka Garow ka duulaa, ka soo degaa, madaxtooyadu toos u tagaa. Ninkani markii hore oo laleeyahay Saxdheer buu joogay, 13 sano u maqnaana, danihiisu u maqnaayo meel uu wax ka haaneeduu waayey. Anigu waxaan u arkaa nin albaabadu ka xidhmaayeenoo ay ka buuxsatayoo Khaatumadaa wax ku raadraadsanaya. Khaatumada wato Cali Khaliif la socday markuu Silaayo wax la saxeexanayay, raallida uga ahaa, cidna kama daba qaylinayn. Anigu haddaba waxaan garan waaye, Dhulbahante ma reer isdhaansadaa, ma gaadiid celis baa, maxay tahay? Ma gaadiid celis baynu nahay inagu? Maalinba ma nin baa ina dhaansanaya? Maalinba ma mayna inagu nafsibax lahayn? Inagu ma sarreeye bowdaynu nahay? Miyay nafsibax lahayn? Anigu waxaan halkaa ka sheegayaa oo kama dambaystiya, waxaa la reer baa isagoo guuraya roob meelu ka day u guuraya bay dameertii carartay.
I am no longer the chubby friend this summer, thanks to this pink salt recipe.
Roob meelu ka day u guuraya bay dameertii carartay. Awrti baa lasoo qabtay, reerkiina waa guuray. Dameeray adaa wejigaaga iska xumeeyey baa layidhi. Nin kasta oo diida masiirka ummadda 100-ka sano ee soo socda ee la go'aaminayo ee dowladda federaalku sharciyadda ayna siinayso, wasiirka arrimaha guduhu joogo, dowladdii federaalku joogto, dowladdii Khaatuma joogto, oo wiilkii agoonka ee urkaharhka ahaa ee dhintay iyo kii ma garanaysaa agoonka ahaa ee isagoo 2 jir aabihii dhintay iyo ka dhalan doona 100-ka sano oo soo socda masiirkay ku noolaan lahaayeen la go'aaminayo. Firsatu dahabiya bay Carabtu tiraahdaa. Waa fursadaan ina soo marayn weligeen oo marla araga waa ka faa'iidaysanaynaa. Wixii ka hadhaana waa dameer iyo dameer wejigeeda iska xumaysay. Dameeray reerkiina guur laguna nagaan maayo, mahmaha weeye Soomaaliyeed. Nin kastoo maanta hadhayna waxa weeye isagaa wejiga iska xumeeyey. Qof kastoo sharaf lahaana isagaa sharafta iska qaaday. Qof kastoo bulshada qiime agtiisa ku lahaana isagaa qiimihii iskaga ciyaaray. Dadkanna way tashteen, waayo waxay u dhinteen, u dhaawacmeen, u qaxeen inay noolaadaan, inay cisbitaalle helaan, inay wadooyin helaan, inay magaranaysaa ay helaan, maxay tahay, arday schoolship inay helaan, inay laamiye helaan, inay horumar helaan, inay nabadgelyo helaan, inaan wiil asaagooda Hargeysa joogaa sheegan oo odhan dhulka anaa leh, wiil asaagooda Garowa joogaana sheegan. Marka lalagu murmayo, annagu manaag laba nin isku qabsatay baa naha oo maan furinayo, waa qabaayo, igama cadad bixina. Manaag baanu nahay marka laisku kaayo qabsanayo? Warne caqligiina iyo damiirkiina yaa la caayin. Shirkaa ninka diidanna waa nin Khaatumo diidan inay sharciyad hesho, inay maaragtay adduunka bajetkeeda hesho, inay maamulada Soomaaliya wax la qaybsato, inaynu noolaano, xor noqono. Waa nin kasoo horkajeeda ceel jiri jira jidkii waa yaalaa. Ninkan biyodidiid ana waxaanba leeyahayba Buur Madow baa ninkan inaga aqoon badnaa, soo wuxuuba sheegay inuu biyodiid qabo, waana ka muuqataa. Buur Madow ninkan haddaanu aqoon wuxuu ku sheegay maxay uga soo baxday? Haddaanu si fiican u aqoon oo inooga aqoon badnayn, biyodiid inuu qabo isagaa inoo sheegay, annagu ma inagaa naqaanay.
Facebookaasaa ka dhegaysanay isagoo leh biyadiid buu qabaayo, Khaatumo xiteen ma ogola. Soo kaa isku caddeeyey maaha?
Adeeray, odaygu horta inuu durba xasaanadiisii hoos u dhacday, sharaftii loo hayay maanta iyo doorkii caayay baaba dhakada laga saarsaarayay. Allah, wallaahi bilaahi, sharaftiisii hoos u dhiga.
Sharaf annagu kama baadlo, maxaa sharaftiisa naga gal? Anigu waxaan baan aaminsanahay isimada Dhulbahantay inayna tukan jirin oo cibaadaysan jirin. Labadii sanaaba aan ayagoo tukanayo xashka taagan waagi hore.
Isma dhaamaan, isma dhaamaan, isma dhaamaan.
Inaadan muudgal quruxdaydii. Horta weligii maaragtay iyagoo xajka taagana tukanaya oo cimraysanaya ama xajaya goyaal cadcad sita? Nimankan xitaa salaada labadii sano dhiigga carruurta lacag siisteen oo ku barteen, xaggay ku tukan jireen? Maa la arki jiro? War waxaan ka xishoonayna male, wejina uma hayno, sharafna male. Dhiigga iyaga caadadaan indhaha kaga shubayna. Weligoodba ma tukan jirin, juhalay ahaan jireen. Dhiigga carruurteeda goyaal cadcad ku xidheen. Xajkuna xitaa idinka reebi maayo. Hooyooyin baad goblamiseen, aabbayaal baa goblamay, carruur baad agoon ka dhigteen. Ma biishaan? Ma idinkaa u biilan nimankii dhintay naagahoodii carruurta ka tageen? Dhiigga carruurtaad goyaal cadcad ku xidhatayna garad Cali oo xajka tagta. Weligaa xitaa maad tukan, food maad dhigan, Ilaahayna kaa aqbali maayo. Maantaad Khaatimo diiday, alla diid baa tahay. War waa soo dhigay niyow.
Warma ku socdaa yaal? Waana idin salaamay
Sii daa inaad ku soco, inaad ku soco, sii daa inaad ku soco, waa bashaashada iga
War horta waa salaamay qolka iyo asxaabtaba, kor iyo hoosba waa salaamay. War horta ilmaada rayaalo, waxaan idiin sheegayaa, qofku hadduu waxaa la yidhi ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin. Horta ninka nin sharaf dadka Soomaaliyeed ka mudan buu ahaa oo halkaasoo sandalada ninkii isagaa dee cimaamada iska qaaday, anoo kamaanaan rogin. Laakiin reer Asiyo mid baa idiin sheegayaa, inaad caydaan iyo inaad idinku sheer aad u samaysaan oo buunbuunisaanba waa laga qurux badan yahay, inaad ku mashquushaanba maaha. Waayo dee ninkan saa sharafta iska dhigay oo cimaamadii dhulka dhigay, maadaama cimaamadda dhulka dhigay, waxa wacan inaad ka tashataan oo danihiina iyo hawlihiina ku mashquushaan. Dowladdan hadda waa dhaqaaqda, xilli isime wax laga weydiiye iyo ma joogto. Midda kale wuxuu leeyahay Dhulbahanta ha shiro, Dhulbahanta anagu ishaye ee dee maanta ma garanayno iyo shirkan uu sheegayo. Marka ninkan waa laga dhex hadlayay shalay markuu dani lahaa war Khaatumo aynu kala tashano ama aynu isku tashano, waa kii isna hadlayay, shirar baa ku baaqay, isna waa kii dhahayay. Marka halkan waxaan horey u wala xidhiidhsanaayeen hadalkiisu. Markaan waxaan idin leeyahay horey uga socdo, dowladana way tagtay, howlahana hore ha looga socdo. Ninkana isagaa xasaanada iska dhigay, isagaa
Ma aragtay madaxweyne ku-xigeenkii baa hadlay, laylama tasho waxba ma ogi. Isagaa hadlay, laylama tasho waxba ma ogi. Deni baa hadlay, laylama tasho waxba. Sanadka waxaa la yidhahdaa laylama tashan, sanadkii laylama tashan ha
Inaadeer dhegeyso, horta ninkan hadda xilka haya ee Firdhiye baa nimankan ka badiyey. Nimankan ninkan markii hore wuxuu doonayay, horta ninkan idinku anigu hadalkiisa waan qodobaysanay. Ninkan kow markii uu carra Puntland yimiye uu soo mahadcelinayay, wuxuu yidhi Gaalkacyo waxay rabtaa Laascaanood in lagu soo daro. Idinku waxaad u qaadateen Puntland baa dhul laga soo jaray aad u qaadateen, waxay ahayd Laascaanood la hoos keenayaa Puntland bay ahayd sheekadu saasay, laakiin waa laydiin rogay, idina maydaan fahansanayn. Wuu ka soo waaday ninkaa hadar Buur Madowna wuxuu yidhi ninkanaad Dhulbahanta wadwadaan biritaad ogaan doontaan buuri Khaatumada uu dhisayuu ka hor imanaya. Waa runtii, caawa waa lahaya, way caddahay. Marka anuu ninkan waxaan u arkay nin doonaya waxaba uu inuu dee reerkiiba dadkii dhinta iyo maamulka iyo wixiiba intuu biyo coldhaashin ka dhigo inuu dani hoos fadhiisto oo wixii bajetku dhulkan ku qaadan jiray uu qaato. Marka inaad cidna ka yeeli mayso, maamulkani waa tegey, ninkana isagaa sharafta iskaga ciyaaray, isagaa cimaamadii dhigay. Wallaahi bilaahi tolaahi, qof kasta xalayto waxaan ku iri waa ka naxay ninka hadalkiisa, waayo wuxuu ahaa iyo siduu iska dhigay waa la qaadan waaye. Marka ilmaada reer ku mashquulina ee danihiina wata. Maamulkan xil isin wax laga weydiiyana wuuba dhaaf alamtara way dhaaftaan.
Ogaslaba gaangis.
Why do millions of Canadians trust their money with